Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Fideogan wuxuu ku socdaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aan khaasatan reer Somaliland ama dadka Soomaali Waqooyi iyo beesha Sool iyo gobolada Sool iyo Sanaag SC. Waxaa hadda magaalada Muqdisho waraysi lagula yeestay Boqor Buurmadow. Waraysigu ma dhammaystirna, laakiin inta laga soo qaatay ugu horeysa ayaan idinla wadaagayaa, idiinsoo gudbinaya. Boqor Buurmadow waxa weeyaan waa nin aada u sharaf badan. Maantana wuxuu ka hadlay shayga xaqa ah ee dhabta ah iyo xaqiiqada. Malaayiin nin oo siyaasi iyo cuqaal Isaaqoo hadashay, boqor ninka la yidhaahdo Suldaan Caddagude siduu u hadlay ayuu u hadlay. War dadku dhaqanku waa shay important ah. Boqor Buurmadow ila dhegeysta.
Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayay. Waxaanu different ku kala duwannahay annaga. Wixii xukuumaddu naga disho waxay odhan jirtay xukuumadda waas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladda ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtay hanoola aas. Hadday cadaalad samaynaysa waxay ahayd dadkii lagu leynayay Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay, hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keento ciddii geysatay, inay haddaan xukuumadda u aasa dee dadku xun bay weeshan lahaa. Waayo ninkan iyo ragga ugu dhow cidna carruurtoodii waxaa la keenay dhakhaatiir Taiwaana haddeerto miisaanka ka dhinta markay socon kari waayeen ladnaantii. Inamadan dhimanaya haddaad aragto ama meydkooda aragto ama dhaawacooda oo kamaradu qabato, lafta iyo cadkaa isku dhigay ragganuu dabka ku shidayo aanu.
Wuxuu ka hadlayaa inamada askarta Somaliland ee Boqor Buurmadow beeshiisa u badan tahay ee uu soo geliyey dagaalka Laascaanood. Nimankan Somaliland madaxda ka ah, sida Muuse Bixiyoon aragnay oo meeshan laleeyahay qaranka barida weyn ay ka timid, caruurtoodu intuu cayilkii ka batay, sidaad arkaysaan, caruurta Muuse Bixi ayaa Taiwan loo geeyaa weight loss, inay hilibka iska ridaan. Caruurta askartana lafta iyo maqaarka ayaa isku dhegan. Sidaa ayuu ka wadaa Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow, dhegeysta hadalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurtagalay inaanu waraysi la yeelano, waqtigina uuna siiyo Boqor Cismaan Axmed Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Masiibada waxa weeyaan waa laga baaqsan karayay. Waxaanu different ku kala duwannahay annaga. Wixii xukuumaddu naga disho waxay odhan jirtay xukuumadda waas ama mudaharaad ha lagu dilo. Waad ogtahay degmada Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo waxaa lagu dilay ilaa iyo dowladda ku dishay ilaa dad aan 20 ka yarayn. Qof kastay dishana waxay odhan jirtay hanoola aas. Hadday cadaalad samaynaysa waxay ahayd dadkii lagu leynayay Laascaanood ee dhibkaa iyo kacdoonkaa keenay, hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keento ciddii geysatay, inay haddaan xukuumadda u aasa dee dadku xun bay weeshan lahaa. Waayo 30 sannadood.
Wuxuu yiri Laascaanood 200 oo qof ayaa lagu dilay toogasho, lagu dilay, madaxa loo soo duubtay, sida special forces ay dowladda Somaliland ku dishay oy askarteeda RRU da usoo dirtay, si ay sababta ka dambeysana ay ahayd si Dhulbahantaha waxgaradka iyo qofka educationka waxleh, wax aqrin kara, wax qori kara, iyo qofka caqliga leh in laga dilo, si sidii Cali Baysteenka Canada markii laga qaadanayadoo kaleete, si maxay ahayd toy loo qaato, si loo qaato dhulkooda, maxay ahayd toy, si gaaska Holhol waxa dadkan loo leynaya. Hadda United Nationka 460 page oo qoraala la keenay, company Ingiriisa, company ah, laba company oo Imaaraada iyo company Norweja ayaa ciidankan special forceska baygaraynayay si loogu mobilize gareeyo, sida Cali Baysteen Canada iyo Maraykan looga qaatay. Dhulbahantaha inta aqliga leh in la laayo, in la xukumi karana in laga soo reebo, si gaaskooda loo qaato iyagoon waxba laga weydiin, waxbana heshiis aan lagula gelin. Dowladda Somaliland 25 milyan bay kaga qaadatay kambaniyadaas. Wuxuu yiri marka annaga dadka mudaharaadada lagaga dilo beesha Isaaq.
Waxaa loo samayn jiray aas qaran oo dowladda aasi jirtay, ama Ceerigaaba ha noqoto, ama ha noqoto Ceel Afweyn, ama Burco ha noqoto, ama ha noqoto mudaaraadkii u dambeeya ee Hargeysa beesha Garxajis lagu xusuuqay. Aas qaran baa aas ayaga dowladda aasi jirtay. Nodis weligeed qof dilay 200 ee qof, hal qofna looma soo qaban, dowladduna iskuma shuqlin. Ninkii dilana ciidanku hore u geli jiray, markuu wax dilo Hargeysuuna ku noqon jiray. Waaba laga yaqaanay Laascaanood, markay ciidamadaas iyo gawaaridooda soo galaan waxaa la dhihi jiray talow caawayaa maqan. Isla markaana qof bay dili jireen maqribkii, waanay ka bixi jireen. Marke Boqor Buur Madow taasuu ka hadlayaa, dhegaysta.
Ayaa beeshaan anigu odayga ka ahay aanu kasoo jeedno nala kala ah, war aan wax wada yeelano, war aan wax wada qaybsano. Hadday ka gaabsatay inay keento oo sharciga hor keento ciddii geysatay, inay haddaan xukuumadda u aasadee dadku xun bay weeshan lahaa. Waayo 30 sannadood ayaa beeshaan anigu odayga ka ahay aanu kasoo jeedno nala kala ah, war aan wax wada yeelano, war aan wax wada qaybsano. Dulmiga iyo isla weynidu waxay keenaan khasaare fara badan bay keenaan. Hudheeladayadii uu qaatay, beerahayga uu qaatay, dhulkayga uu qaatay. Wuxuuna aaminsan yahay inaanu nahay dad haddii alabaleeya soo guurto koyto timi Hargeysa. Laakiin garaadadu waxay og yihiin inaanu dhulka wada leenahay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ba inaanu wada leenahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo shalay u dambeeyey wuxuu caddeeyey, wuxuu warday dad baa nala leh oo iyaga ma kala go'i karo. Hargeysa waan kala go'i karaa, laakiin
Waxa weeyaan alla qofku markuu runta sheegayo wanaagsana, qofku markuu daacadda yahay wanaagsana. Anigu waxaan kasoo jeedaa Galmudug, waxaa degan faamiligayga Balambal, Caabud Waaq, Dhabad, maxay ahayd tooy, magaalooyinkaas oo idin waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Waxaana wadaal deganahay dad u dhashay beesha Hawiye iyo weliba dad Dirta qayb ka mid ah ayaanu wada deganahay. Gurceel, Cadaado, Gaalkacyo, qaybta Galmudug, maxay ahayd tooy, dhulkaasoo idil ayaanu isla leenahay dhulka. Fiiri, Caabud Waaq buuq iyo qaylo iyo problem badan kama tegaysid. Hawiya inta nagu soo duulaanoo qori soo qaataan maalin walba dadka iyaga dhaqanku xoololaydu way isdilaan, naguma soo duulaan. Waxaa taa ku xigta Axmed Madoobe, isku family baan nahay, isku jifaan nahay, waa isla Daarood baan nahay, Jubbaland baanu isla leenoo weliba dadkii ugu badnaa dhah. Maalin walba intaasuu naga dilay gabar ur leh, hooyo umula, rag madaxa duhurkii catoogtay, kibir intuu askarta Kenya noo adeegsaday carruurta naga duqaynay. Waxay marka ku tusinaysaa cadaaladdu way kaa xigtaa qofka kula dhashay oo daalunka ah. Qofka dhala kula dhashay oon ku cadaalad samaynaynin waxaa kaa xiga qof aad wada daristihiin oo ama gaal ha noqdo ama muslin ha noqdee. Cadaalada waa sababta dalal badanoo muslimna u burbursan yihiin, wadamadii gaaladuna ay u dhisan yihiin, ay weliba magangelyada noo siiyeen. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacay. Wuxuu yidhi Hargeyso ninka markaan deganahay hantida iyadoo ibuu la wareego, wuxuu leeyahay Habar Jeclo waa koyto, Habar Jeclo waa qayb ka mida beesha Isaaq oo weliba dad badana, maxay ahaytoy. Laakiin wuxuu yidhi garaadkii Garaad Jaamac shalay khudbadaa waan dhegaystay, waxaa siiyey Bakaylo ka qaaday, Bakayle yarkan Isaaqoo Galaascaanada hadda jooga. Wuxuu yidhi waa nala leeyahay dhulka, annaga duulaan kuma nihin dalka dadka nala degan, wuxuu ka wado Garxajis iyo Habar Jeclaba. Wuxuu yidhi dhulka waa nalala leeyahay, qofna ma qasbayno, iyo beesha Faqashini iyo beesha Madhibaan waa la wada degan yahay dhulka, cidna ma qasbaynu yidhi garaadku shalay. Ma garat inta iyada weeyaan intaanu ka hadlayno aanu Qaatumo u baxsanay, ma ogay SSC oo dhan ma wada degan. War dadku haddii cad run laga wada hadlo, dadku weligood isma dagaaleen.
Saddexdan gobol xaafadahaygiiba isku jira, guryahaygiiba isku jira, dhaqan wadaag baanu nahay. Somaliland oo kale waa iska sii xignay, laakiin waa naf markay meeshay ka baxdo weyday duruufta tan iyo kacdoonkani way ka fursan waayeen. Nin garaadi ma jecla dadkiisu inuu dhinto. Weliba waxaan kuu sheegayaa inay ka xumaayeen garaadada dadka xaggaa ku dhimanaya. Horaan uga hadlay, waan sheegay xataa inuu dad layn doono, inuu ku socdo dictatornimo iyo xasuuq. Waraysigii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, sayidkii la odhan jiray layga qaaday, waxaan isleeyahay aayadda xagga Ilahay kasoo degtay bay ahayd. Somalilandna laba shay qori iibin jirta.
Wuxuu yidhi.
Wuxuu yidhi garaadada dagaalkan waa laga fursan waay, waa lagu kalifi. Ma aanay doonayn qof inuu dhinto, ma aanay doonayn inuu dagaal dhaco, laakiin waa lagu kalifi. Markii maatadaada la laayo oo la laayo oo la laayo oo haldoorkaaga la laayo oo 100 inta la dhaafo 100 qof aad fiirsanaysad 200 oo qof lagaa dilo, oo caruurtaada markay mudaharaadana madaxa lagala dhaco dhashiika, war ninkee yeeli lahaa? War qofkee yeeli lahaa? Oo waxa ku yeelaya qabiil kula mida uu yahay oo kuleeyahay adigaan qasab kugu leeyahay, dhulkaagaan qasab ku leeyahay, oon anaa iska kaale. Soomaaliyaa sidaa iskula dhaqmo, Reexamar baan sidaa lagula dhaqmi karin, Madhibaan baan sidaa lagula dhaqmi karin. Soomaalidu waxa weeyaan ma ahan inaad dadka inaad ma ahan nin adiga kula mido markuu ku dhaho adiga iyo dadkaaga iyo dhulkaagaba adaa leh, sidaan rabaana kaa yeelaya. Waxa weeyaan ee xiniyahaaga iska kay dhici ood maanta disho, berri disho, beri dambe dishood, beri dambe haldoorka dishood, dhakhtarka dishood, culimadii dishood, indhergaradka dishood, caruurtii layso. Shayga xaqa ah sidaa Boqor Buurmadow haddii runta iyo xaqa looga hadli lahaa, weligeed Somaliland waxba kama dhaceen. Hadalkiisa dhegaysta.
Dee dad baa nala leh oo de iyaga ma kala go'i karo. Hargeysa waan kala go'i karaa, laakiin de saddexdan gobol xaafadahaygii ba isku jira, guryahaygii ba isku jira, dhaqan wadaag baanu nahay. Somaliland oo kale waa iska sii xignay, laakiin waa naf markay meeshay ka baxdo weyday duruufta tan iyo kacdoonkani way ka fursan waayeen. Nin garaadi ma jecla dadkiisu inuu dhinto. Weliba waxaan kuu sheegayaa inay ka xumaayeen garaadadu dadka xaggaa ku dhimanaya. Horaan uga hadlay, waan sheegay xataa inuu dad layn doono, inuu ku socdo dictatornimo iyo xasuuq. Waraysigii ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, sayidikii la odhan jiray layga qaaday, waxaan isleeyahay aayadda xagga Ilahay kasoo degtay bay ahayd. Somalilandna laba shay qori iibin jirta caalamka. Waxaanu ka iibin jiray dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo nabadgelyo. Labadaba cid uguma iman. Hubkana isagaa qaato dadka laayay, Khaatumana ma bilaabin oo dadka ma layn, laga soo bilaabo mudaharaadkii.
Somaliland waa runtiisa, laba shay ayay beecin jirta. Dowlad madax bannaan ma ahayn oo gobollo Soomaaliya ka mid ah. Waxay baacin jirtay dimuqraadiyad inay samaysay oy doorasho qabanaysa, adduunkuna lacag badan ku siin jira. Nabad, amni, in badanoo koonfurtu qasqasnayd iyagu nabad bay haysteen. Nabad baa naas la dhowga leh. Nabadaana adduun weynuhu wuxuu ku siiyey brogaraamyo badan, waxa uu imanaya hay-ado badan oo cadaana iyo adduunka qayb kastaa. Waa lagu ixtiraamayey, waa lagu respect garaynayey, waa lagu garab taagnaa. Intii oo dhani maanta Muuse cunay, intii oo dhani maanta way dhammaatay. Dowladda Ingiriiska ugu dhoweyd waa tii goosatay dhaqaalihii ay siinaysay, way goosatay. Maraykanku waa la mid. Xataa dhaqaalihii xukuumadda Muuse Soomaaliya loo soo marsiinayay iyo mashaariicdiiba waa la joojinaya. Muuse dimuquraadiyaddii waqtigiisa waxay dhammaatay November 13. Muuse doorasho inuu qabta waa diiday, umana jeedo. Dagaalkaana wuxuu u qaaday inuu kursiga ku dheeraysto oo yidhahdo doorasho lama qaban karee, dalka dagaal buu ku jiraa. Waxmuu Muuse waa askari, sidii wax loo dila unbuuna yaqaanaa. Muuse ma qiyaasayo siday dadka Somaliland markii horeba ugu fakereen. 764 qof Boorame ninkii ku dilay ee ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidanka ee xasuuqay, siduu madaxweyne ninkii dadka xasuuqay looga dhigay, anigu ma garanayo raalli uga noqdeen, ma garanayo. Ninkii Garxajis 94 xasuuqay sidii inta loo horkeenay idin yiri agoontii aabbayaalkood uu dilay isaga iyo ina Cigaal, in la yidhaahdo maanta haydin taliyo, madaxweynaha idiin noqdo, inaan shacabku rabin, inaanay la shaqaynayn, inaanay waxba ku falaynin. Askari ciil qaba oo soo dilay, maxay ay tahay, kumaan kun qof horey u soo dilay, waxba lama ahayn. Laakiin maanta soo afjarma, maanta ayuu warkiisu soo afjarmay. Sool waa dunuubtii uu shaqaystay Muuse Bixi. Laakiin waxa ayaan darro ah caruurta masaakiinta ah ee dhinac walba ku dhimatay, kuwa joogaa Sool iyo isa si u dhashay, waaba jihaad oo gurigoodii baa lagu soo weeraro, choice ma lahano, waa inay isdifaacaan oo waa jihaad. Hadday dhintaana jannay ku gelayaan, oo iyagu waa qof waa naftooday difaacayaan. Laakiin cunuga hooyo korisay ee silic kusoo korisay, yaanyo kusoo korisay, ee boqolaana u dhintay ama u dhaawacma oo u curyaamay, oo isagoo dhaawacoo la badbaadin karay aan laga cararay, ilan dhaawaca lama qaadaynin, Dasabik waa hooyadaas caawa gurigeedunbaa mugdiya, iyadunbaa tabaysa, gabadhii agoon uuga tagay unbaa tabaysa labada dhinacba. Waxa weeyaan kan Sool iyo Sanaag u dhashay gurigiisi baa lagu soo weerar, hooyadii baa la qaxiyey, maatadiisi baa la laayay, eelkiisi baa la laayay, madaafiici baa lala dhacay. Dee choice kaleba malahan inuu isdifaaca mooyaane. Laakiin kan intuu meel nabada ka yimid, hooyo iyo caruur, isbitaallo, meeshii korontada, oxygenkii, dad muslima gurigoodii magaaladooda qaxinaya oo burburiyey oo laayay, Ilaahay xisaab baa u taalla. Muusana cadaab dheeraada u taallo, waa mas-uulkii.
Dadkii firimbiga sitee hubkoodu firimbiga ahaa oo laayay isagaa bilaabay. Xadhigga iyo caburinta iyo mashaakilkan oo dhan isagaa bilaabay. Hadda waxaad la arkaysay oo kale wariyayaal, wariyaashii ugu qaalisanaa beeshaan anigu ka soo jeedo, Bakayle iyo Teere iyo Laascaanood bay joogeen. Dadkani dad cuqdad qaba maaha, dad Isaaq la dagaalamaya maaha, dad dadka deegaanka la dagaalamaya. Iyagoo dadkoodii ay ogyihiin dad beelahan kasoo jeedanay dileen bay iyagu u tageen. Halgankay wax ku leeyihiin, way la shaqeynay, cadaalad darraday ka gilgisheen. Waxaan qabaa mas-uuliyaddeeda wixii halkaa ka xumaaday mar hore horta beel ahaan baanu u leenahay, beesha dhexe marka la yaabo. Marka xigtana Muuse Biixi baa waxa kan dhacay iyo dilkan iyo khasaarahan intan leeg oo mar walba laga maaraysan jiray. Mathal baa wuxuu yidhahdaa: fi sira duruus wa cabar wa cibar, fi sira duruus wa cibar. Taariikhii hore haddii laga sheekeeyo, cashirana way ku jiraan, cibro qaadashana way ku jirtaa beelaha reer.
Waxa weeyaan, maxaa loo waayey ninka iyo madax dhaqameedka beesha Garxajis iyo dhalinyaradooda? Waka dadka muslimka ah ee Soomaalida ah ee garanaya dadku wuxuu isku yahay ee dadka isku soo dhaweyn kara. War xaq waa xaq, xaqu waa xaq, qofkii rabaa ha sameeyo. Xaq darana waa xaq daro, xataa hadday hooyadaha iyo aabaha sameynayaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa sidaa ku yiri: "Wrong is a wrong no matter who and right is a right." Waa clear, jid cad, qofka qaladka sameeya iyo qofka qaladka. Dadka xasuuqa lagu dilayay Somaliland Laascaanood waxaa laayay Muuse Biixi iyo dowladdii ka horeysayba. 15-kaa sano Laascaanood joogeen, haldoorka waxaanay missionka ka dambeeya oo hadda UN fashilisay waa oilka ceelka Holhol ku jira ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre la diyaariyo, la qoday, hadda la rabo in shirkaduhu ay rabaan. Fikirka noocaasa rag baa intuu fariistay ku fakeray sidii Cali Baysteenka loo laayay jiifkoodii iyo caaqilkoodii iyo waxgaradkoodii, gabdhahoodiina loo guursaday. Inta loo xasuuqo Dhulbahante iyo Faqashini, inta la xasuuqo haldoorka, qofka wax garanaya iyo ka aqoonta leh iyo ka cilmiga leh iyo ka idin fahmayaba, inta laga laayo, hablahoodana ha laga guursado. Nin baa maalindhood hadlaya, Sacad Muuse, wuxuu yiri: "Sidaanuu guurnaa?" buu yiri. "Saddex saddex hablood bay askarta guursatay, caruur fara badan bay dhashay. Sidaanuu guurnaa? Annagaaba dhulkayda kaga badanoo waanu ku taranay." Haddun baa fahmay markii la fashiliyay 460 page oo United Nationku soo saaray in 25 milyan oo dollar shirkada ku bixiyeen ceelkaa Holhol, Somaliland inay uga qaadatay. Waa mission oo special force. Qof kasta oo oilka inuu fahmayo ama uu kasoo horjeesanayo dadka deegaanka ka dhashay in la dilo. Xataa sheeqii waxaa looga daba tagay Kismaayo, Al-Shabaab laga daba dira, which is xaqiiqada dowladii Somaliland ka jirto iyo Al-Shabaabku inay wada shaqaynayaan. Maxaa dulmigaasoo dhan waxay qaadan karta in miiska inta la wada fariisto, laysku yimaado, dadka dhulku ka dhexeeya, dadka dhulka iskale, oo iyaguna dowladdu heshiiska keento, dadka deegaanka iskalihiina ayaga looga daba fariisto, oo qayb meel kastoo gaas laga qodayo dadka lihi qayb saayid ay ku leeyihiin, qaybtooda la siiyo, qaybtooda dheeraadka la siiyo, dowladduna waxay ku leedahay ay ka qaadato. Somaliland oo dhan baa ku taajiri lahayd oo lagu dhiso, lagu maalgeleeyo, looga dambeeyo oo looga respect gareeyo. Qori caaradiis maanta maxay faa'iido dhashay Somaliland? Wixii 32 sano aad ku tabcayseen maanta waa kala tagtay, mana isugu soo noqonayso. Dadka degan SSC, haddaan dhinaca kale u dhigo Dhulbahante, Iyo dadka Faqashiniya la degani iyo Madhibaanku. Laakiin markaan idhaahdo majority Dhulbahanta, markaan idhaahdo Dhulbahante, Dhulbahanta waa hanqaraarac. Hanqaraarac wuxuu leeyahay 40, wuxuu leeyahay de boqolaal lugood buu leeyahay hanqaraaracu ku socdaa. Dhulbahanta waa sidaa. Number one, Dhulbahanta qabiilka Soomaaliya qabaa'ilada ugu badan, qabiilka ugu weyn Soomaaliya, ugu tirada badan ama qabiilka ku-xigu ka dhashay. Oo Dhulbahanta markaa taabato oo Dhulbahanta qayliyo, Dhulbahanta Daarood buu ka dhashay. Midka Kenya baarlamaankeeda fadhiya iyo midka Maraykan fadhiya Washington iyo ka Canada fadhiya iyo ka Kismaayo Geda fadhiya iyo ka Garbaharey fadhiya iyo ka jooga Gaaris iyo ka jooga Kililka Shanaad Jigjiga iyo kan Garoowe jooga iyo kan Gaalkacyo jooga iyo kan Caabud Waaq joogo, intuba dhiiggaas xaadaasaa wada istaagaysa. Faqashini magaalada Guriceel wiilka haysta, guddoomiyaha Guriceel, waa kan Facebook yaalla, calankii Qaatumaa gadaal uga dhegan. Why? Because waa nin waayo Faqashini. Faqashini Hawiye futada la galay, waa nin Hawiye ah, waa nin Habargidira oo laandheera ah oo bannaan degan, waa nin cayr oo ayaanla ah, ma garat, oo halkaa degan oo Habargidir, Hawiye waqooyiya. Cid u dhowaan karta iyo markii la taabto Faqashini, waa kii dagaalka ku jiray, dagaalkii ugu horreeyay uu ku jiray. Waxaan ka baryahayaa inuuna dhimanin ninka asaga ah. Waa kuwii iyo gruubkiisa, xataa Madhibaankii waa ka hubkiisa soo gurtay. Marke dagaalkan horta sida loo malaynayay ma ahan, ma ahan, ma ahan. Faqashinina waa nin Hawiye oo halkaa taagan, oo markii Faqashini qof ka dhinto Hawiye oo dhan baa garab taagan. Dhulbahantana waa nin Daarooda. Dhulbahanta markaa taabata de wakaa Daarood hubkii soo gurtay. Arrinkani marka muxuu ku fiicnaa oo wax la yidhaahdo xoog baan ku qabsan iyo xoog baan ku qaadan midna ma dhici karto, midna ma dhici karto, mana suurtagelayso. Xaal mastuurkaagii 32 sano wax idinku socdeen inaad ku socotaan bay ahayd. Laakiin yaa haddii maanta Boqor Buurmadow oo kaleeto waa nin dadkii dhaqankii garan. Meesha waxaa yimid dad nin aan dhaqan Hawiye iyo dhaqan Daarood iyo dhaqan Soomaali midna aan garanayn oo reer galbeedaa yimid, oo waxa weeyaan waxa laysku yahay iyo sida realitygu waa nin runta ka fog oo xaqiiqda ka fog, waayo dadka dhaqankoodaba ma garanayo. Hadda Boqor Buurmadow oo kaleeto gabar Jaamac Siyaadaa dhashay, waa ree abtigi, wuu ka hadlay dagaalku intuuna dhicin, ma garad. Haddaan xabad inta la ridin Boqor Buurmadow loo diri lahaa iyo ragga boqor iyo Boqor Caddagude, waa Suldaan Caddagude iyo Boqor Buurmadow iyo ragga dhaqanka garanaya dadkan la dega ee la deegaanka isdhaleen, haddii loo dari lahaa dhima jiri lahayd. Dhiiggan waa laga baaqsan kara labada dhinacba, dilkan iyo magaaladan la burburiyey iyo cuqdadan maanta Isaaq iyo Daarood kala gaartee dadkii qof walba cuqdadu gashay. Daarood qofka ugu shisheeya ee Isaaq waa aniga, hooyo Isaaq dhashay baan, laakiin maanta waa cuqdadaysnay. Mee number one, Ilaahay baan kugu dhaartee, waxay qabatay inta tigid goysatid oo qori goysatid furunta dagaalka ma gasha. Markaan arkay caruurta afka xabadda laga gelinayo, inanka yare calanka suraya lasoo ridayo, calankiisi buluugaa lagu dilayo, dhulkiisi loogu yimid, qabiilkuna qabiilkana anaa xukumaya, haba inantii saare dhagaxa saa u tuurayse xabadka looga dhajiyay, gaariga baroonka inta lagu cersaday qoriga dhashikaab lagu dhuftay, aad baan ugu xumaaday aad. Madaafiicda isbitaalka iyo hooyada umulaysa ee ayadiyo umulaysa oo meesha fadhida ay ku dhalaysay madfaca lagu soo ridaa ku dhimatay, ee inta la jeexay cunugii laga soo saaray. Waa washees. Intaasuu Xamar dagaal ka socday, intaasuu Soomaaliya qabiil isku dilaysa. Weligayo wax isbitaal duqaynaya oo korontada iyo oxygenka dadka ka duqaynaya weligay kuma arag dalka Soomaaliya. Wa kuwa isbitaaladii weli waa noo wada dhisan yihiin, laakiin isbitaalka dami, korontadii oxygenku dadku ugu socday, madaafiic la dhac, isbitaal madaafiic la dhac, hooyo umulaysa madfac la dhac, waa wax aan waa genocide, genocide, tirtir. Waa arrinkii hadalkay mar walba dhahayeen: dhulku waa Somaliland, dee ka guura, ka guura haddaydaan rabin. Somaliland qofna sanka kama aadan gelin karin. Haddana bartaasay ku dhammaatay, martaasay ku dhammaatay. Wax naxariis iyo wax dambe waa laydin arkay waxaa tiin. Aadna waxaan Ilaahay uga xamdinaqay shacab waxa weeyaan xataa shacabkii la rabay inay wax dejiyaan, bal dowladdan xun la geray, shacabkii baa la taagan: duqeeya, duqeeya, yeela, yeela.
Maxaad haysin maanta? Maxaad haysin? Dadka waa layseen, magaalada waa duqayseen, isbitaallada waa la duqeeyey, idinku waa dhimateen oo idinkaa ka dhimasho badan dadkan. Maxaa maanta faa'iida haysin? Adduunkii oo dhan dacwad baa meel walba idinka taal. Muuse iyo Inakaahin iyo Nuux Taani hadduuna dhimanin, midnaba maxkamad ma horsanaya ilmaha Nuux, ilmaha baalki. Waayo, snaad wax dheeldheel ah iyo wax sheeko ah midna ma noqonayso. Dadka la laayay, dadka la laayay marnaba ma noqonayso. Boqor Buurmadowna hadda wuxuu sheegay dadkiisi raggoodii la laayay Muuse inuu maxkamad ku geynayo.
Isxaaq marka leeda beelaha ugu kibirka xun baanu anagu ahay. Waanu ku soo jabnay, waanu soo marray. Aniga adeerkay buu Cali Aroos ahaa, nin Baraa Abdiraxmaana buu ahaa, nin xoog iyo quwad isbiday buu ahaa. Casarkii nin dhiig galay oo ceshihii ciyaar tumay, cawadaa rag ba iskale. 30 sannadood baa nala ka baryayay warsaami qaybsi iyo aan wada hadal leh. Maanta mar haddii dadkani markii horena rabitaankooda ku yimaadeen, maantana ay ku tageen, masiirkooda iyo danahooda inay ka tashadaan iyaga iyo wixii waxla leh. Muuse sharciyadu Somaliland ku metelo ma haysto oo waktigiisu uu ka dhammaaday. Dadkan uu xasuuqayna labada dacoodba way yihiin. Hadday garaadada iyo beeshan Dhulbahanti iska bedayso, dadka iyagii uu intuu halkaa keenay uu ku xasuuqay ee ku laayey ee geerogo-anta keenay, annaga ayaaba maxkamad caalamiya ee meel walba la daba tegay inaan ka hadhaynin.
Boqor, marka waxaa jirta in Ethiopian soo dirtay niman saraakiila oo la yidhi waa niman ka socda sirdoonka Etoobiya.
Wuxuu yidhi xataa garaadadu dadkeedii la xasuuqay ayagu hadday daayaan, askarta iyadii uu bartan kusoo shubay ee ku Habar Jecla waa qabiilka dagaalka ugu badan ee ku dhammaaday dagaalkan. Garxajisku aad bay uga gaabsadeen, Habar Awashuna saraakiishay u badnaayeen. Dagaalkan infantarigii maalmihii u horreysay ku dhammaadee lasoo geliyey iyo saraakiisha ku dhammaatayba 80% waa beesha Habar Jeclo, waa beesha Habar Jeclo oo ina Kaahin iyo waxaan loo joogin ay dagaalka soo geliyeen. Marke de wuxuu yiri ninkanina waa suldaan dhaqamoodkoodii. Wuxuu yiri hadduu xitaa garaadadu dadkoodii wajsaan la cafinaynin dagaalkan, nin kastoo ka qayb qaatay iyo saraakiisha hagaysa iyo madaxa ninka madaxweynaha ka ahaa iyo ninkii amarka bixiyeyba, adduun iyo aqara midna aan la cafinaynin oo dan dheeldheel ahayn, iyo wuxuu magaaladaa ka geystay iyo wuxuu maatiya dumar iyo caruur laayay. Haddana wuxuu yiri ma daynayno, ma daynayno, annagaan daynayno, maxkamad heer caalamiya la tegayno. Muuse waxaad ka faa'iiday Laascaanood baan qasab ku qaban iyo gacan biraan ku qaban. Ma waxaan arkay shalay kuwa mudaaraadayo le Muuse oo fasax, Muuse, Muuse maxaa u haray? Muuse waa jabay, maxaa u haray?
Sidoo kale wadamada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay cadaadis ku saareen Muuse Biixi inuu ciidanka meesha ka qaado, wadahadalna lagu soo dabaalo.
Xisbiyadu anigu umay hadlin sidaan rabay inay u hadlaan. Maanta nimankii kadhoodhada iyo xeedho iyo muqmad qaadi lahaana maaha. Indho indhana nala joogi maayo, xildhibaano kale nala joogi maayo. SSC intan ay odayaashu leeyihiin abtiyaday ay degaan haddii ay xukunkoodu gacanta ka baxo, garaadadu kuma dhici karaan. Anaaba kule kuma dhici karaan. Shacbiga kan iyo dhibaatada ku dhacday inay dushooda wadahadal ku furaanna kuma dhici karaan.
Ma dhici karto.
Wax naloo ku badinaya waxa weeye, dee waanu iska xignay oo inaanu damqanay ahayd. Isimada yada hadda halkaa jooga ee raggaa hogaaminaya waa ragga xididka la ahaa ee gabdhaha ka qabay ee haddii aan laba leeyahay xidhiidhka wanaagsan la ahaa. Tijaartii baa u dambayso shalay buu u yeedhayoo dhaqaalu ka codsay, way diideen. Waxay diideen, anagu dad ehelkiya macadow baa ku haya, dad ehelkiya dhaqaalo ku bixin mayno.
Waxa weeyaan way ka gudubtay waqti Somaliland wax la dhaho, bartaasay ku dhammaatay. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolada SSC ama beeshan Faqashiniga iyo Dhulbaanta iyo macalmadhibaankooda iyo dadka dhulkan degani waa jiyeerka xuduudda. Markaan anu iminka jaakad gashto, jaakadu waxay isaga imanaysaa, ama markaan badhimo shaati badhimo la xirto, waxay isaga imanaysaa meel labadayda gacmood bay soo gelaysaa ama labadayda lugoodba surwaalku soo gelaya. Markaan isku keeno ama cabaayad markaan xiranayo jiyeer leh ama baalki leh, cabaayadda markaan garbaha soo geliyan jirka inta kale oo dhan iyo macalugaha, waa inaan ama badhimadii u xiro ama waa inaan jiyeerka xiro. Surwaal aan jiyeerku u xirnayn ma gashan kartid.
Shaati aan badhimo lahayn ma noqonayo shaati. Beeshan Dhulbahante iyo Warsangeli, specially beeshan Dhulbahante, waxay degan tahay barta Somali British iyo Somali Italian bartii isku xiraysay bay degan tahay. Kala go-idda iyo isku imaanshaha Soomaaliya beeshaasaa goyn karta. Haddii beeshaasi ay calanka Soomaaliya u taagan tahay, adiguna gobol Soomaaliya ka mid aata oo waxaad qaban kartid iyo meelaad gaari kartid ma jirto. Xuduud baan soo xiraynaa iyo geedka yoocada waa waxay ugu hadaaqayeen. Maxay ahay toy? Haddii ay beeshani waqooyi raacdana, waxa weeyaan midnimada way dhaawici kartaa. Haddii ay beeshani midnimada ay Soomaali weyn raacdana, waxay meesha ka saaraysaa wax la yidhaahdo Somali British iyo Somali Italian baa kala go-aya, which is today aanay ka fakerin qof maskax leh iyo Muuse Biixi how important ay tahay Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag region SSC, how important ay tahay ama how important ee qabiilka Dhulbahantuu ama maaragtay geographically halka uu ku yaalo inay how important ayay u tahay waxay Somaliland raadinaysay iyo inay tiraahdo Somali British baan la soo noqonaya. How important ay u ahayd way underestimate gareeyeen, waanay yaseen, waanay ka saareen meesha. Maantana is over, way dhammaatay. 88-kii Maxamed Siyaad Barre ha idin xukumo, Daroor iyo Dulcad iyo Ramasaad ka degteen, quxuuntibaad ka noqoteen, injir baa madaxa idinka gasho, raamaad ka yeelateen. Maantana Dhulbahante danood wuxuu xuduudda u dhaafay Buuhoodle, Etoobiya quxuunti kuyo dadkiisi ku qasan iyo Garoowe. Dagaalna way galeen, raamana way u yeeshteen. Shalay Burciyo Hargeysa Burbura haddii Maxamed Siyaad Barre adu waxaana uga go'deen inuudin xukumaad u diidaan duqeyntii duqey, idinkuna maanta Lascaanood baa duqaysa. Haddii shalay laydin laayay, idinkuna maanta adlaysa. Waxaa meesha ka baxay excuse-kii ahaa waana la xasuuqday dowladdii Siyaad Barriyo, dowladdii waxaana xasuuqday Soomaaliya. Maanta meeshu way ka baxda. Midii mid ka daran yaa 2023, 34 years after aada samayse, ma garat? Oo weliba taa fiidiyowyo iyo wax badan lagama hayna, mid cad oo weyn laga hayo iyo xaqiiqadii oo taagan oo everything satellite uu record garaynayay iyo mid kasta meesha way ka baxday. Marka the reality-gu waxay tahay beesha Isaaq sidii aad gobol dowlad goboleed isugu raaci lahaydeen iyo sidaad wax u dhisan lahaydeen iyo inta deegaanka lale SSC sidaad wax u wada dhisan lahaydeen iyo intii gobolo ay israaci karto sidaad wax u dhisan lahaydeen, taasunbaa idiin eg hadda inaad ka fekertaan. Waxaa yimid wasiirkii maaliyadda, Wasiir Bayle. Wasiir Bayle wuxuu u yimid Boorame iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu u tashado, sida Xijaarba uu u yimid SSC inuu u tashado oo uu ciidanka u dhiso, waayo gobolka Awdal ayuu ka soo jeedaa. Ninna nin ma hoos fadhihi karo. Wiilka Isaaq kama awood badna wiilka, kama xoog badna wiilka Gadabiirsi, kamana xoog badna wiilka Dhulbahante, kama xoog badna. Waxa meesha lagu wada joogay waxay ahayd wiilka Faqashinina waa la mid, kama dhibaana waa la mid. Waxaa meesha lagu fadhiyey wax lagu heshiiyey reer waqooyi aan wixiina Muusa dhagax ku dhuftay oo madaafiic ku garaacay, horaana Boorama garaacay, Garxajis garaacay, maantana tii ugu dambeysay wuxuu noqday libaaxii alamtara soo dhaafay. Wixii la dhihi jiray maalin Somaliland taariikhda history-gay gashay and is over, way dhammaatay. Waxayna ahayd wax Isaaqa dhexdiisana lagu dulmanaayo, laysku dhacayo, laysku boobayo, islaamaha baloorka looga boobayo, ragga xaniyaha looga sibayo, gabdho indhabeeleen oo bay ku dulmanaayeen, dadna uu ku noolaa, dadna oo baridii ku weynaatay caruurtoodii sida caruurta Muuse Bixi Taiwan loo geeyo weight loss, dadna gaajo ugu dhammaadeen. Dulmi, dulmi kii u xumaabay ahayd oy weliba maxay ay tahay beelihii ugu waaweynaa Sida beeshan Daarood ee Harti ee Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Macalfaqashiniga iswata laga ilaaliyey kursiga maalina inay qabtaan 34-taa sano, labadaas sano laga ilaaliyey beesha Garxajis oo beesha Isaaq iyaduna ugu weyn. Markaa dulmigii Jabuuti iyo Muuse Bixi iyo hal reer ku noolaa, dadka inta kalena ay ku gaajaysnayd, Ilaahay baa burburiyey. Waxaana burburiyey meesha waa cadaalad darrada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Boqor Buurmadow, si sharaf lagu hadlay, si gobonimo lagu hadlay, si reality-ga iyo xaqiiqada dadka isku soo dhaweyn karta ayuu u hadlay. Caddagude waa suldaanka Garxajis iyo dhalinyarada Garxajis iyo intii ka hadashay, aad iyo aad baad umahadsantiin. Boqor Buurmadow waa ninka fayow ee maanta hadalkaa uu hadlay Habar Jeclo iyo Daarood maanta isku soo dhaweynaya. Ma malayn kartid fikirka beesha Daarood sidaa uu u hadlay iyo Habar Jeclo, iyo inkastoo iyagu saraakiisha dagaalka geysay oo dadka laysay, saraakiisha ugu badan ay Habar Jeclo ahayd, iyo dadka laynaya infantry-ga iyo inta la qabtay ee la gudbinaya dhaawacaaba, haddana ninka hadalka Boqor Buurmadow waa daawo Ilaahay soo diro dadka usoo dhex diray. Kheyr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Beentu waxba ma qabato. Been waa midda Muuse Biixi sheegayey, waa midda Faysal Cali Waraabe sheegayey, waa midda uu sheegayey Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan xaqiiqada iyo ninka dadka u naxayaana waa sidaa. Cabdiraxmaan Cirona kursi buu raadinayay ee hablihii daraadiis loo laayay iyo dadkii loo laayay oo loo xasuuqay mudaharaadkii, midna danka buuna gelin. Kuwa jeelasha ka buuxay Garxajisee dartiis loo xirana Cabdiraxmaan Caro danka ma lahan, umana danqanin. Faysal Cali Waraabana waa la mid. Gabadhaa Raxan weynu qabo, guryo Finlandka uga dhisay iyo mushaarka 40 40-ka kunuu ku qaadanayo ayay labaduba ka fakeraan, nolol raaxalay ku looyihin. Laakiin xaaladda reality-ga Garxajis ku nool yahay kama warama, kama warama. Sida ay dareemayaana kama hadla, kama warhaya. Labadoodaba ina ka yara Liibaan Alcadaala ayaa ka wanaagsan kana fiican jamaahiir sharaf loo heeryada ka rida sida SSC. Gidigood Allah u soo diro iyo beeshaas, waayo iyaguba waa dadka iyagii, waa ehelka iyagii. Way u baahan yihiin inay ixtiraam iyo sharaf gidigood ku noolaadaan. Xaq darradu way burburisaa, ama gudahooda ha iska galaan ama beelaha darafyada ha ka galaane. Maanta Somaliland waxaa burburiyey waa cadaalad darradii ka jirtay ee cid walba lagula dhaqmayay. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Waa mahadsan yahay wiilkan habaryarta u ahay, Boqor Buurmadow.